Oo walaalaa oo isku dhalasho xiga oo guriga wada jooga oo hooye aabba wada dhaleen oo nolosha tartan bay ku wada jiraanba, nin dabad ku maqan bay u tartamayaan. Ay ku odhanayaan, "Maxaa walaalo?" Walaal bay ku odhanayaan, "Maxaa tan? Maxaa rag baa jira? Maxaa la guursadaa? Rag walaal ma jiro sanadkan. Ina yaro wadanka joogana waxba wuxuu sidaaba iska yar, ma garat, labuu kaa dhalay kaa dhaqaaqay." Yaa kugu yiri buugga kitaabkan baaseed intaad, Ilaahay baan kugu dhaariya, kitaabkan baase intaad kala furtay kugu yiraahdeen ninku markuu markaa dhal kaa tegaya? Waa kuma Afrika joogta, Afrika kaaga dhalay uu kaa tegaya. Dee walaal, halkaa hadduu joogana uu kaa dhalana uu kaa tegaya. Wixii Alla kuu qoray wuu kuu qoran yahay. Maxaa kugu dhacay? Iska guurso, qofna lacaga ku xidhin. Lambarkan dheera raadinsana jooji. Saddexda hablood maxay yihiin baad moodaysaa? Eeg, midig waxay midi 30kii ayay laba uga harsan tahay, sanad baa uga harsan, waa 30 jir. Midi waa 25 jir, midi waxa waan 28 jir. Waxa kuonasa ma taqaanaa walaal, ma rag baa jira ninaan isku aaminaba waan lahay. Waayahay, maalinkaad 30 gaadho amba dhowr iyo 20 gaadho, dee quruxdaadi horta ma garanaysaa, way dhaadhacaysaa, cishaba inbaa soconaysa walaal, waa dabaa kugu socday, waqti baa kugu socday, inan baatay. Iska guurso walaal, iska guurso. Aniga iga salmihi xidan waanadan ku jiraa, waan iska guursanaya walaal, laakiin anigu nina lacag ku raaci maayo. Laa ilaaha, lacagta wada tiirka laga hoosta. Nina lacag ku raaci maayo, nin walba aan ku raacaya dabeecadaydii, dabeecaddii ma fahmaya un horta. Qofka nolosha isku fahmi karna uma yahay oo ixtiraam. Qofku waa qofku waanu diin leeyahay, waa inuu ixtiraam 100% agtiisa ka helaysaa, waad naxariis ka helaysaa. Saddexdaas walaal maxay lacag ka tartaa haddaan naxariis iyo jacayl iyo waxaan ku dhahday maxay toolay aan ka helo ixtiraam, ha amarkayga amar la dul saarahayn, Selmaa hadashay, Selmaa saati la odhanayo. Lacagtay sheegaysaa walaal, guri dad ba intay dhistaan baan ku dhahday fooqaq baan ku dhahday tobanaan dabaqa duma, maxay ka hayaan faa'iida? Maxay ka hayaan? Waxa kama hayaan dee. Guriga aa reerin waabuu dumayba, waabu daad baa la tegay almacnow. Maxaad ka faa'iida? Waxba dee. Hantidana walaal saas loo waayaa. Marka anigu qofna lacag kuma raaco. Intan intaa leegaana wallahi qofna weliga lacag kuma raaco. Qofna shaqadiisa kuma raacin weligana. Qof aan la sheekaysto kuma odhan, "Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad qabataa? Maxaa saasa?" Maxaa beelaayay baydh yaa kusoo garaacay? Halkaad martay? Yaad la joogtay? Telefoonkaaga naag sawirkeed baa ku jirtay. Telefoonkiisa maxaa iga galay? Maanaa wiibiyey? Miila iibsaday? Koolka keligay ka hor intaan aqoon basoo kuma hadlahayn. Ka hor intaan aan adduunka aanan isba aqoon basoo ki noloshiisa maan wada ninkani. Salaamaad ma ku laafaan haddii aan is ma qofka anigu waa qof horta number one, qof bilaadiina cidna lama noolaan karto. Qiimihiisa qofkaas ma garanayo. Qof bilaa ixtiraamaana, qof aqoon la waxaa jira bilaa ixtiraam ah, qofkaana cidi lama noolaan karto. Qof waxaa jira bilaa dabeecada laakiin habdhaqankiisu fiican yahay, qofkaana waa lala noolaan karaa, waayo habdhaqankiisa iyo noloshiisa kala abaan ku dhahday, laakiin dabeecad baan u lahayn. Waa iska caadi, amba dabeecad malihi. Qof kastaba iin buu leeyahay. Amba dabeecad malihi, dabeecad malihi. Saan u firfircoon, u qosol badan, u hadal badan, u buuq badan, u sheeko badan, u farxad badanahay, haddii intaa in lag joogiga xumaada lama afkarto. Hees inoo qaad, waan kuu qaadayaa. Ahee qalbiga jeclaaday, ahee qulubta u oyday, ahee qowlka ay tidhaahdo, ahee igu qaali wey. Waaba la isku gubaya sanadkan jacaylkiiba. Dad baa qabriyada u galay, aynu ognahay, adna adiguna ogtaa oga. Markaa mid qabriga ii gala walaal ma rabo, mid nolosheeda galaaftana ma rabo. Ilaahay baa jira. Kii jacayl ahaa reerka iyaga u fadhiya, Ilaahay baa jira.
Barbal page-ka follow soo dhaha dee, page-ka follow soo dhaha. Bahaleba go-ay khas. Halka yaraa cas xitaa iga cadayn maayaan. Alla bo-ayey bay. Adinkaan su-aal idin weydiinayaa. Dhegeysta dee, dhegeysta, su-aal baad weydiinayaa. Qof weli qof aad adduunka u jecel intaad baadhbaadhay mobilkiisa wax ku qalbi jabiya maku aragta? Yaa weli qof aad jeclayd ood niyadaada iyo naftaada baad u hurtay, waxaan ku ihi noloshiisu baan ku dhahay inuu kugu jiro, xitaa aad la hadasho riyo riyo oo kale kula tahay, weli qofkii ma ku niyad jabiyey amba qofku maka niyad jabto dee waxaanad ka filin maku aragtay? Dee saaxib, su-aal bayn su-aasha ka jawaaba. Xidhiirkeena aan soo gabagabayno. Alla wallaahi kaxfa xanuunku nima jiro. Taasaad kala kulantay waayo wey, Ilaahay baa kuu maqan. Markaa ma gabagabayso, ma ku raacday taladii? Raaxad waare Cabdiraxmaan reer miyow waa xeelka faraarada leh. Jacaylku la yaab malo ninkuu yeelaha u xidhay. Waayahay, dhegeysta guys. Wahee qalbigaan jeclaaday, qolka ay tidhaahdo buqaali wey. Page-ka follow soo dhaha guys, guys, page-ka follow soo dhaha, inoo soo follow gareeya. Caynadaadu waa dahab. May walaal, mihi Ismaaciilo, mihi walaalo. Waa calaykum salaam. Warda wardi baan jeedaa, waan ku wataa anba waan ku wataa. Hablaha inamada hablaha qurbaa jooga la sheekaystana waxaan leeyahay hablihiina wadanka jooga aamina. Hablahana waxaan leeyahay inamadiina wadanka jooga aamina. Inamada suqa, wallaahi inanba inanku ka qurux badan yahay, ka suqaarsan yahay, ka waxaan ku dhahday waxgaradsan yahay, ka dabeecad fiican ayay Afrika ku nool yihiin. Afrika suqaarnimiyo waxay isku darsadeen bilaa lacag un bes. Lacagtu iska imanaysa walaal. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad qofkaaga heshaa, inaad lacag heshaa maaha. Inamada wadanka joogiyo hablahan iskugu ducaynayaa inanay hadad ka tagto inankii wadanka joogay ee ku jeclaa ee ku qadarin jiray, ku qiimeyn jiray, mid aad baasaboor yaroo maxaa tolaad ku raacdo meel hablaayaa, baasaboorkaasoo lumay baad noqonaysaa, noloshaad way lumaysaa. Ilan qofkan adduun baad ku gashay iyo baasaboor iyo sheeka naanaa, laakiin qofkan kale waxba haysa reality iyo nolol waxaan ku dhahday soconaysa oo weliga jiraysa oo isdabamarlayn baad ku gelaysaa. Oo qofkan kula jooga maaragtay, wixii soo galay baad ogtay, wixii ka baxay waad ogtay, wixii soo waacay waad ogtay, wixii la socdo dhan waad ogtay, noloshiisa dhanba gacantaada ku jirtaa. Ilan qofkii ceesho milix baa tiinay guriga kula jooga. Laxoox baan rabaa walaal, waa diyaar wallaahi, soo gal, soo gal walaal, albaabka igu furan yahay. Ciyaalkii yarraabaa kaafada fadhiya, furan yahay walaal, soo gal, soo gudub. Mid ku soo qarxiya ayaad u gelisa. Alla Ilaahay ha gelin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamaad ma ku laafaad. War waxay ninkan waalane Qaliifa walaal, habaar wey waxaa dabadeeda markaa ma hooyadaaba ku jirta. Iska.
Aamina walaal, hablihiina wadanka jooga. Jacaylku waanadu waa kuwa qurbaha ayaan ujeedaa. Naagta qurbaha joogtaa maxaad waa caadi, waa caadi. Choice baad leedahay walaal. Qof choice le weligii nolosha waxba kama xumaado. Haddaad choice leedahay, noloshu isku kaa raacaysa, moogti. Laakiin haddaanad choice lahayn, dabeecaddu diinta waa ka bar walaal. Shaydaanka naar barta. Gabadh dalka joogtada rabta waad helaysaa, waad helaysaa, waad helaysaa. Adigoo Afrika jooga iyo iyadoo Afrika joogta walaba janno, wax ka wanaagsan ma jiraan. Qof walbaan waxaan odhan lahaa halku joogo qofkiisa ka raadsan. Qof walba qofkiisa ha raadsadan odhan lahaa.